Anigu Qur'aankii dhammaantiiba waxaan ku akhriyey hal fadhi oo keliya. Qof sideedoo kale Maraykan ah sidaan u akhriyey uma akhrin hortay. Intii aan noolaana hore umaan soo arag. Brofesorkayga ayaa ii sheegay maalin inaanu Qur-aanku sidaas u sii dheereenba. Marka waa inaad isku daydaa inaad akhriso. Markaana waxaan ku jirnay xiisad diini ah. Sidaa awgeed waxaan akhriyey Qur'aanka oo dhan hal mar.
Wiilkan Gareysar lagu magacaabo, sababta ugu weyn ee ku riixday Qur-aanka Kariimka inuu hal fadhi ku akhriyo waxay ahayd maruu ku jiray xiisad diini ah. Waxaanu macallinkiisa ku yidhi, "Waxaad tahay wiil aad u firfircoon oo weliba qosol badan." Si jees jees ku jirana waxa ugu sheegay Qur-aanka Kariimku inaanu ahayn wax sidaa u sii dheer. Gareysarna waxa uu ku ballan qaaday barihiisa bulshada inuu dhammaan Qur-aanka oo dhan akhriyi doono. Kadib markii uu akhriyey, waxauu yidhi, "Kolay kitaabka Qur-aanku waxuu la mid yahay kitaabada kale ee caadigan akhristo.